Sartan qof walba oo yaqaano ama oo arkay comment kusoo qoro. Wadadan laba qof bisaa mari karto. Qofka meydka la marsiiyaa iyo dadka meydka soo duugaya.
Si fiican, si fiican.
Badanaa xaafado kama dhisna, qabuuraha u badan.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii lulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii lulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantii ahaada.
Waa dalbarasho oo waa dadbarid, waana socod jarmaado dhalandhool ilaa casar gaaban gaadhay oo aan isaga gudubnay gobollo ka mid a Soomaaliya. Aniga oo ka baxay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho kuna wajahan gobolka cagaaran. Waxay ahayd maalin wacan oo aan dhex maray deegaamo leh kala duwanaansho cimilo iyo mid juquraafi ahaaneed, bannaano fidsan oo xoolaha soof walba ku dareero, deegaan beereed dalag walba uu ka soo go'o, tuulo, webi ilaa dabaq jiifa, intaba waan dul istaagay dharaartaas. Haddaba si aad noola jaan qaaddo subaxdan, nala jarmaad. Salaad subax ayaan ka heleeshay magaaladii aan deganaa ee Muqdisho. Muqdisho magaalo aan habeenkii badanaa laga seexan, ay isku mid tahay habeen, maalin iyo subax, intaba isku si looga xamaasho. Muuqaalka waxaa igu weheliya Xalane iyo Dhaane. Xalane, soo dhow, quraac subax wanaagsan. Horta YouTube-kii soo dhow, waa markii ugu horeysa kasoo muuqato, may markii labaad miyaa?
Markii labaad uu ahaa, saaxib, waa dhowahay. Aad amaadsantahay sida quruxda badan. YouTube-kaadana waa ku dhowahay, markii labaad waaye. Marar badanna waa kasoo muuqan doonaa YouTube-ka. YouTube-keyga waa anoo safar kasoo laabtay, haddana sii laaban rabo dadka, laakiin Boosaaso way ogyihiin, igama filin Muqdisho jooga.
Adiga hadda muuqaalada markaa daawadana xag boos joogto moodaya.
Haa, because usbuucaa raba inaan Muqdisho joogo, kabacdi inaan laabto. Muuqaaladu Boosaaso hadda soo dhigaa, marka saan Boosaasa ku joogaa. Asxaabtaadana qurux badan waa salaama. Safarna waa siinahay beeraha Afgooye, meel qurux badan u socnaa, meesha ugu qurux badan Soomaaliya beeraheena u socnaa. Ay.
Saadaqow, waa ku dhawaa horta. Subax wanaagsan. Waxay noo tahay saacaddu waxaa waaye 12-kii. Waxaa u soconaa Afgooye. Waxaa kaloo kulno weligii Afgooye waa markii labaad tagooye, ma fahanti? La insha Allah, laakiin waxaa u soconaa meelo oo dalxiisa la lahay, ilaa waxaa la tagaa Afgooye meesha.
Haa, Afgooye, webiga maro, beerihii dalagga kala duwan, waa meelaha ugu qurux badan ayaa dhihi karaa Soomaaliya. Waa tagi doonaa, waa ku qada karsan doonaa, waa kasii hordhac muuqaalka filaa, laakiin qadada qurux badan waa daawo doontiin. Gunaanadkane waa isla arki doonaa. Horta intaan waxaa usoo gudbinaynaa waa inaa idink wax qurux badan naga heshiin. Muuqaalka hadda kusoo gaaro, sii share garee, akoonkana subscribe soo saar. Meeshaada waa quruxso.
Markaanu dhammaysanay quraacdanadii, waxaanu cagta saarnay laamigii aanu ku tegi lahayn meesha maanta uu yahay qorshahanagu ee Afgooye. Hase noqotee laamigan keliya ayaan looga sheekeyn karin waxyaabaha ku duugan iyo cilmigan ku duugan hal muuqaal oo keliya. Meelaha ku yaalla waxaa ka mid ah qabuuraha Albarakaad, degmada Kaxda, ceelasha biyaha iyo dabaqa dhan oo dhulka jiifa. Ugu dambeyn hadda waxaan kasoo dhammaanay meeshaan ku quraacananay. Waxaan raadsan doonaa gaadhigii aan ku tegi lahaa Afgooye. Hadda waxaan rajeynayaa gawaari badan baa lagu tagaa, sida motofaykonka, bajaajka iyo caasiga. Waxaan raadinaynaa anagu, maadaama saddex nin aan nahay, mooto bajaaj, maadaama mooto bajaaj waxoogaa ka qaataan weyn tahay motofaykonka, kana xoogaa amni fiican tahay. So mooto bajaaj aan raadinaynaa ina keena. Intuu lacag naga qaata isla arki doonaa, inta uu lacag naga qaatay isla arki doonaa, intuu nagu sii wadana waa arki doonaa. Fadlan qof kastoo halkan YouTube-kiiga soo booqda waxaan ka codsanay inuu subscribe dhaho, like iyo share, ilaa muuqaalka dhammaadkiisana xiise badan ayaa ku duuganay inaan isla gaadhna ayaan rajeynayaa. Isoo raaca. Xalane, hadda waxaan la kulanay mootan. Maxaan nimaan meesha, magaceed maxaa la?
X joognaa.
Meesha wadooyinka Afgoy laga raaco. Afgoy laga raaco. Mootana xagga waxaa galaynaa Koonfur Galbeed. Haddana waxaa jooga gobolka Banaadir. Laakiin mootada gobolka Banaadir ka shaqeysa Koonfur Galbeed kama shaqeyso. Waa inaan mootada qaadanaa, Koonfur Galbeed saa u galno.
Maxaa lagu kala garanaya laakiin? Xarakada.
Haa, waa kala bedelan tahay. Laakiin marar qaar way ka shaqaata tan oo kale. Tii Muqdisho waay.
Xaggana way ka shaqeynaysaa.
Ma tegi kartaa xagga?
Way tegi kartaa.
Way tegi kartaa.
Si fiican. Okay, waxaan u baahanay saaxiib Afgooye inaad nageyso.
Diyaar waa nii geenaa saaxib.
Maxaa naga qaadaysaa?
Lacagga adiga $5.
Way badan tahay.
Ma badna saaxib, shidaalkiyaa qaali noqday.
Afartaa ku siino. Afartaa ku siino.
Afartaa niyo xanuun waa, laakiin gala diyaar waaye.
Nin dhali.
Waxaan ku weydiinaynaa Afgooye inta 30 kilomitir isku jiraan meeqa saacada u socon kartaa?
Adiga nus saac, 30 daqiiqo.
30 daqiiqo waa ku tegi karnaa.
Waa ku tagi karnaa.
Bas.
Haddii aad waddada raf ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa 30 kilomitir inaad saacad ka badan inaad ku tagi lahayd. Laakiin hadda waa laami, 30 daqiiqa ku tagaynaa. Nasaar nasaar.
Bas. Haddana mooto waxaan kula heshiinay $4 ilaa Afgooye. Narmariya namari. Okay, xalina soo dhowow. Waxaan soo gaarnay Kacda, degmada Kacda looga leexday xagga Suma. Ninkan wuxuu igu dhaamaa xoogaa u kala yaqaanaa degmooyinka iyo meelahan iyo maadaama uu in badan Xamar joogay, laakiin aniga inta badan ma kala aqaano.